Xabiibi, kaale.
Xabiib, hadda isawirta naag saddex naag bilaa guursan rabtaa.
Xabiibi, kaale.
Dhaaf horta.
Xabiibi, isdeji, isdeji xabiibi, isdeji.
Or naagtaada la hadal, naagtaa kuu fiican, adaa fudud ay dhahd, anaa fudud samaha, fudud samaha.
Xabiibi, isdeji.
Horta iga foqbo, ii sheeg naagta la hadlaysa yaa waay.
Please.
Hay, ii sheeg naagta la hadlaysa yaa waay.
Please xabiibi, isdeji.
Okay, hay, ii sheeg naagta la hadlaysa yaa waay. Haddana kusoo wucuysaa?
Xabiibi, isdeji.
Naagta kusoo wucuysa maxaa waay horta saan dhehbo?
Xabiibi, qofna lama hadlaynin.
Hadda kusoo wucuye. Hay, naagta maxay hadla hadlaysa darjin?
Babe, Dialkayga hoo fiiri.
Naag ma qabi adaysa. Hay, qofka hadla hadlaysa soo bixis miya?
Babe, ma delete garin, waa kii aan kula fadhiyo, waa arkaysa babe.
Hay, markii aad hadlaysa darjin shaydaan maa kugu dhex shalaysanayo.
Xabiibi, isdeji horta. Halkaasna ila fiiri. Prank-aan sameynaya babe. Babe, naag kale maxaan ku falaa? Maxaana ku sameynaa naag kale?
Saan daacad may kaatee?
Babe, waan ogaa inaad iga filanaynin.
Dhaafo bro, wax laisku sameeya badan, prank kala samaysma weyse.
Sorry, sorry babe, macaan, sorry.
Wax kala samaysma weyse.
Sorry. Sorry xabiibi, sorry.
Dee prank maxaa way sugaa fiiriya inaa ani been ishigoos naagtan ula hadlaysa in kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimcooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu qofka fursad u helo inuu guursado, xaas yeesho, oo Ilaahay calaf ugu daro gabar yaroo qurxoonoo maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin in halkii aad nicmadaas Ilaahay uu ku siiyey aad ku shukurin lahayd, ku xamdin lahayd, Ilaahay ugu maaragtay mahad celin lahayd, oo aad aqalkaaga iyo xaaskaaga iyo noloshaada aad khaas ahaan u ilaalsan lahayd, haddii aad dibadda la timaado oo sidaanoo kale ay dhacdo, yacni wax fiican ma aha. Dad badanaa jiro oon xaasas lahayn oo iskaabula ah oo anigaba aan kow ka ah. Waxaan oo kale marka in haddii alla kure nala hor keeno oo maxaan ku yidhahdaa, yacni nala maaragtay dareen xun nala geliya, wax fiican ma ah, wax wanaagsan ma ah. Allah yahdiikum. Ilaahay hadduu xaas idin siiyey oo aad ladan tihiin oo aad guri haysataan oo Ilaahay idin gargaaray, kuwa aan haysanin ha ugu faanina. Wixiina waa soo dhaafeen markaan isqabid iyo xadkii ixtiraamka waa ka soo baxeen. Waayo inaad meeshaan isku qabsataan oo sidaan isugu dhegdhegtaan oo weliba qudaam annaas, yani public ah, waxaas wax sharaf leh ma aha. Dhaqankii Soomaaliga ahaa ma aha, diinteennii Islaamka ahayd meel laguma qorno, xataa waayo aragnimadii xadaarada insaaniga meel laguma qorno. War haddiiba aad sidaan iyo si la-eg ama aad sidaad sheegaysaan ay run idinka tahay, is jeceshihiin oo aad sidaas isu ilaalinaysaan, guryihiinna iyo aqaladiinna, walaalayaalow, min fadlikum isku dhex ilaaliya. Intaad public timaadaan annaga hanoo hor keenina nimcada Ilaahay idinka idin siiyey, qarsada wixiina. Laakiin intaad meesha lasoo istaagtaan ood horteenna isku qabsataan ood isku dhegdhegtaan, te wax macquula ma aha. Yani waa abuse waay tan, waa wixii la dhihi jiray haddii la kuro xadgudub waay. Xadgudub indhahayaga ayaa lagu xadgudbay, caqligayaga ayaa lagu xadgudbay, damiirkayaga ayaa lagu xadgudbay. Something we cannot accept, waa waxaanan aqbali karin oo la yeeli karin. Annagu idinma caynayno, idin aflaga deemayno. Allah idin ciseeyo, Ilaahay ha isku kiin dhaqo, jacaylka ha isu qabtaan Allah idin siyaadiyo. Laakiinse bilisxaanakum Allah yarda calaykum, Allah yakhaliikum. Kunuu fi buyutikum ya akhi, ما تطلعوا قدامنا كذا على الشاشات يا اخي، ما يصلح كذا، ما يصلح، هذا عيب، ما يجوز. Naga raalli ahaada, naga xishooda. Haddaad isjeceshihiin iyo haddii Ilaahay wax isku kiin darabay, Allah isku kiin barakeeye. Kuwaan wax haysano annaga aan ka mid lahayn, Ilaahay wax fiican ha u sahla kow dhah. Waxaad yeelaysiin wixiina qarsada. Intaasaan idin leeyahay. Waxaanoo kale mar dambe hana hor keenina oo hana soo hordhigina oo waxaan hadda nahayn hana gelinina oo fikir hadda aan nagu taagnayn iyo inaan indhaha taagtaagnon meelaha firfiirin hana gelinina. War naga raalli ahaada, Allah isku kiin barakeeyo. Maca salaama, fi amaan illah.